Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa maalinimada berri ah horgeyn doona baarlamaanka dalka Itoobiya madax cusub oo loo magacaabayo dowlad deegaanada dalka Itoobiya iyo isku shaandhaynta iyo wasiirada cusub ee dowladda federaalka Itoobiya. Guddi sare oo ka socda golaha arrimaha islaamka ee dalka Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray, ayagoo raaligelin ka bixiyey dagaalkii labada sano ka socday gobolkaasi ee dhimashada badan ka dhalatay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka wada hadlay colaada ka taagan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu ka laabto duulaankii uu ku doonayo gebi ahaanba inuu ku qabsado xeebaha waqooyiga Soomaaliya. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaa shixnada shidaal gacanta ku dhigay oo loo soo waday dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay shirkadaha yararka ee ka howlgala dowladdeegaanka Soomaalida ay ka dhoofinayaan batroolka dowladdeegaanka Soomaalida ayna u iibgeynayaan dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa dhanka telefoon ku wada hadlay baa iyagoo ka wada hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan Soomaaliya iyo Itoobiya iyo rabitaanka Itoobiya ay ku doonayso badda cas in ay ka hesho irid ay iyadu ay leedahay. Sida wadahadalka ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo Erdogan. Erdogan wuxuu soo jeediyaa la yidhi, haddaad rabto inay niyo Soomaaliya aan heshiis dhexdiina dhigo, waa inaad marka ugu horreysa aad raaligelin ka bixiso barnaamijka rabitaankana aad ka laabato. Maxay ka wada hadleen Erdogan iyo Abiy Axmed?
Waa sida aad sheegtay Shidow, labada nin xiriir telefoon ayaa dhex maray, waxayna marka hore isha ku murmeen in marka hore kiiskan badda uu ka laabtay Abiy Axmed haddii uu doonayo in Xasan Maxamuud lala hadashiyo. Abiy Axmed wuxuu xiriir la sameeyey Ismaaciil Cumar Geele oo ka codsaday in Xasan Maxamuud lala hadashiyo, way suurageli weysay. Wuxuu la xiriiray madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, way u suurageli weysay oo Xasan Maxamuud wuu diiday. Wuxuu la xiriiray Imaaraadka Carabta iyo boqorkooda, way u suurageli weysay. Talyaaniga ayay ku kulmeen oo markaasi isku hal shir ka wada qayb galeen inuu la kulmo Xasan Maxamuud oo u suurageli weysay. Intaasoo meel ayuu raadiyey. Marka Rajab Tayyip Erdogan hadalku usoo gaabiyey wuxuu yidhi markaad heshiiska badda galaysay Soomaaliya madaxweynaheeda umaada baahnayn, hadda sidee ugu baahatay inay Soomaaliya madaxweynaha la hadasho? Marka su-aal khatar ah oo markaas qaab ugu jawaabo Abiy Axmed oo waaye noqotay. Wuxuu sheegay in Ethiopia iyo Soomaaliya la dhexaadin karo markuu heshiiska ka laabto keliya, ka hor aan la dhexaadin karin. Arrintaa wixii kasoo harana Abiy Axmed oo dib u laqo howshiisa oo iska wato ama dagaal oo galo ama iska daayo asaga u taala, laakiin Xasan Maxamuud kuma hor fariisanayo mana ku hor imaan doono ilaa heshiiska badda ka laabato. Caalamkana uu u sheegay in qof walba oo Soomaaliyeed iyo qof kastoo ajaanib ah uu ogyahay arrintaas. Marka Abiy Axmed arrinta uu ku fashilmay uuna ku ceeboobay, waxyaabo badan oo isku dayay Abiy Axmed ayaa jiro, inta buu ku fashilmay. Marka waxaan dhihi karnaa Abiy Axmed haddii uu rabo inuu helo bad wax kala soo dego, hadda bad uu haystaa oo Jabuuti teeda u isticmaalaa oo dhib kama haysto, laakiin canshuurta faraha badan ayuu ka cararaya. Taas waa waxa la isku haysto. Marka wuxuu leeyahay ilaa ilaa badda cas waa inaan difaacnaa, waa inaan helnaa, maxaa la dhahaa isheeg bad, waxyaabahaas ku adkeysanaya, laakiin meel umar wuu leeyahay.
Gooni, waxaad moodaa Itoobiya rabitaankeeda iyo sida ay ficilkan ku fulin karto inay aada u kala fogyihiin. Dowladda Itoobiya way ka go-an tahay in ay bad tagto, laakiin waxaad moodaa waxyaabo badan oo rabto inay ku marsomarsooto inay hesho ayay raadinaysaa. Ugu dambeyntana waxaa ma Itoobiya Soomaaliya inay fooda isdari doonaan. Ma laga yaabaa Itoobiya warwareegan badan iyo doonitaankan ay doonayso inay Xasan Sheekh Maxamed kula kalanto inin awood ay wax ku weerarto ama ay ku raadsataba aan jirin, ay tahay uun markii horeba qawda maqashay inay ahayd oo bal Soomaaliduna in la tijaabinayay, haddii waxaad laba la waayana inay si tartiib ah rarka intii loo qaato rarkan lagu furo, haddii ay hawl adag ka timaadana dee qayladan ay ahayd oon hadda Itoobiya awood ay Soomaaliya ku gashaba inaan jirin, ee Soomaaliduna cabsi kaana ay ayagu dareemayaan, soo ma jirto?
Soomaalidu Ethiopia kama baqdo oo Soomaaliya Ethiopia way is yaqaanaan. Waxay isdagaaleen 1964-tii, Soomaalida way guuleysatay iyadoo ciidamadankeeda weliba ciidamada Soomaaliya ay haysatay 4000 kaliya ayay ahaayeen, wayna ka guuleysteen. Waxay isdagaaleen 77-dii, way ka guuleysteen. 2007-dii ay soo galeen Soomaaliya, waa laga guuleystay ciidamada Ethiopia. Marka waxaad dareemi kartaa in mar walba Ethiopia ay ku fashilanto gudaha Soomaaliya markay isku daydo, ama markii ayada xataa dagaal dhex mara Soomaaliya way ku fashilmaan. Marka Soomaalidu kama baqayso Ethiopiaanka, laakiin Ethiopia waxay ogeyd in arrintan ficil ka dhalan doono, ficilkaasi marka heerka uu yahay hadda yahay inuu gaari doono maysan malaynin Ethiopia. Waa sababta hadda uu Abiy Axmed u yaaban yahay, adduunka uu soo yaraaday, baarlamaankiisa markuu dhex tago wuxuu sheegay garan waayey, markuu shirarka caalamka tagay ilaa Talyaaniga wuxuu ku hadlo garan waayey. Xitaa waxaa Soomaaliya iyo markaa shacabkeeda ay ku cadaadinayaan caalamka inay kala laabtaan Nobel Peace Prize la siiyey hadda ka hor, oo maxaa la dhahaa isheeg bilad sharaftii in dib looga celiyo, maadaama uu yahay nin dulmi ku sameeyey waddan kale ku xadgudbay. Marka Abiy wuu dareensanaa in ficil ka imaan doono, laakiin ficil saas u weyn oo heerkan gaarsiin inuu ka imaan karo uma sameynay. Midda kale, Soomaalidu kama baqayso nimanka la yiraahdo Ethiopia, wayna is yaqaanaan. Ethiopia ayadaa gudaheeda isbuucii la soo dhaafay 840 ka badan oo qof ayaa baahi iyo gaajo iyo macluul ugu baqtisay oo ugu dhimatay. Marka tabar ma hayaan ay ku dagaal galaan, dadkeedii ayaa dhaqaale loo la'yahay, maxaa la dhahaa beerahoodii iyo waxoodii noloshooda cariiri ku jirto, wax soo saar kale ma jiro, hay'adihii caalamiga way ka guureen. Marka u malaymaya Abiy Axmed inuu haysto awood oo Soomaaliya ku muquuniyo badeedana ku qaato, ma haysto say ila tahay aniga aan dareemayo, qof kasta Soomaalina uu ogyahay arrintaas.
Sidoo kale Gonow, waxaa jira dagaalo culus oo ka socda gobolka Axmaarada oo u dhexeeya xogaga Fano iyo militariga dalka Etoobiya oo si weyn uga hardamaya magaalada Baxardaar oo xarunta gobolka Axmaarada laga maamulo, oo militariga dalka Etoobiya ay dhammaan iskugu yimaadeen oo gebi ahaanta gobolada kaleeta laga soo saarin. Dowladda Etoobiya waxay ku dadaaleysaa baa layidhi sidii ay magaaladaasi u difaacan lahayd, maadaama ay tahay xaruntii dhanneyd ee maamulka gobolkaasi ama guud ahaanba ee wasaaradaha dowladda ay ku kala yaaleen. Militariga dalka Itoobiyana halkaasi uu ku leeyahay fadhiisimo waaweyn oo dhanka cirka iyo maaragtay dhanka lugtaaba. Dhowaana madax loo daabulay halkaasi ayaa shirar kusoo qabtay oo sheegay inay dib u heshiisiin ka sameynayaan, laakiin madaxda way u suurtageli weyday dhammaantood markii culayska colaada ay u joogi waayeen. Nimankii Faanada la dhahaya ee dagaalka lagula jirayna iska daa wada hadal ee maqnaaba, hubka ay magaalada kusoo dhacaya loo adkeysan waayey ayaa laskaga soo baxay. Madaxdiina dib bay Addis Ababa ugu soo laabteen, xataa madaxweynihii deegaanka Axmaarada uu iskaga soo tegay magaaladaasi, laakiin militariga ayaa difaacaya baa la yidhi oo aada ugu dagaalamay, inkastoo dowladdu ay adeegsanayso diyaaradaha loo yaqaano dronska oo aada wax u gumaada ee maaragtay nimankan jabhadahana khasaare ba'an u geysanaya. Marka dowladda Etoobiya waxyaabaha hadda maaragtay culayska weyn ku haya waxaa kamid ahaa dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada oo wax xal ah loo laayay, dowladduna ay ku tuunsan tahay baa layidhi inay gacmo shisheeye ay ku jiraan sida dalka Eritrea iyo maaragtay Sudan iyo Masar inay dabada ka riixayaan oo jamhadahan ay hub casri soo siiyeen, sababtoo tahay ciidanka dowladdu way u barbardhagi laayihiin. Ciidanku sidoo kaleete way isu dhiibayaan jamhadaha iyagoo dagaalka ku jira ayay isu dhiibayaan. Waxay cadaynaysaa dalku inuu burburay hadduu kolba militarigii kala baxsanayo oo ciidamadu intay goostaan ay jamhadaha lasoo dagaalgalayaan. Waxay cadaynaysaa dee inay ciidamadu ayna wax mooraal u haynin dalka inay difaacaan, oo sababto ay arkaan dalku inuu dhan usii dheelinayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya hadda siyaasadda uu dalka Etoobiya ku hogaaminaya shacabka Etoobiya dhammaan kuma qanacsana, xataa qoomiyadda Oromada uu kasoo jeedo si weyn bay uga soo horjeedaa, oo ah inuu ra-iisul wasaaruhu qaabka uu wax ku daadihinayo inuun ahayn qaab isku dheelitiran, waana qaab ayna dadka Etoobiya iska dhex arkin, waana qaab ayna gebi ahaanba bulshada Etoobiya ayna ku qanacsaneyn. Sababtoo tahay dadku waa inay future iyo yeeshaan maaragtay mustaqbal ay hami yeeshaan. Dadka Etoobiyaanka waxaa lagu leeyahay nin walba ama ardayda jaamacadaha dhigta waxay ku dhahayaan haddaan maanta aan qalin jabiyo ama sanadkanba ay kusoo beeganto maxaan ka shaqeyn? Etoobiya waata gaajo iyo macaluul iyo amni la-aan, gobol gobol u tallaabi kara male, shirkad maaragtay shaqaalahadu ay si dhaba usoo shaqo tegi karaan male. Xaaladda dalku aad iyo aad ayay u cakirantahay. Meesha uu asagu leeyahay barwaaqan dalkan gaadhsiin doonaa, dekadi iyo bada ayaan yeelan doonaa, oo maaragtay meelo fog baa hamigaygu yahay, xisbigiisana uu ugu magac daray xisbiga Barwaaqo yuu ugu magac daray. Marka ra-iisul wasaaruhu waxaa laleeyahay nooc filin ah ayuu dalka ku hagayaa, dadka ku hareereysanna waa dad yar oo maaragtay markoodii horeba siyaasadda Etoobiya aan soo hogaamin jirin, laakiin waa dad aan fikradooda wax ku maamulin, wuxuu asagu u sheego oo keli ah ayay fuliyaan. Saraakiisha ku hareereysan waa dhammaan raggii waxaa la yidhi waqtigii dowladdii Tigray iyo dowladihii ka horreeyeyba rag intooda badan siyaasadda laga mamnuucayba oo dalka dibadiisa musaafiriin ugu maqnaa ayaa waagii dambe markay soo wada noqdeen. Hadda waqtigii Tigray dagaalka lagu qaadayay waxaa jiray 8 jenaraal oo dalka dibadiisa ka yimid, waxay u yimaadeen inay Tigray la dagaalamaan, 27 sana dalka maqnaayeen. Raggii baa weli ciidanka hogaanka u haya. Raggaasi ma aha rag dalka ka fikir, laakiin waxay u yimaadeen aargoos iyo dil iyo inay maalin kasta ay kula taliyaan ra-iisul wasaaraha in qolo la weeraro. Ayagu waxay u joogaan inay wax dilaan oo wax burburiyaan ay u yimaadeen oo dalka maslaxadiisa kama hadlaan. Ciidanka dalka Etoobiya dhexdiisu ma midaysno, oo sababta maxaa yeelay Tigrayna ciidan ma qortaan, Axmaarana ma qorato, qoomiyadaha kale waa dad wax hataa inta qorato waa in la qasbo. Dhalinyaro aad u dhalinyar oo qoomiyadaha yararka iyo Oromada kuwaasa aad loo qoraa oo hubka lagu taxaa, kuwaasina waa kuwaad artay hadda dhibaatada ku haya ee qoomiyadda Axmaarada oo ah qoomiyadda labaad ugu tirada badan dalka Etoobiya, lagu tilmaamo inay ugu yaraan 35 milyan ay gaarayso ayaa lagu qiyaasaa qoomiyadaasi. Marka siyaasiyiintii rugcadaagaha ee Axmaarada ama qoomiyadda Axmaaradu ay isku tashiga weyn ku sameynaysayna siyaasadda way ka fadhiisteen, oo waxaa ugu dambeeyey Demeke Mekonnen ayaa ugu dambeeyey Oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee gobolka Axmaaradana muddo dheer gacanta kusoo hayay ilaa Tigray lasoo shaqeeyey oo 2012kiina ahayd baan u malaynayaa ayuu siyaasadda si weyn uga soo dhex muuqday ninkaasi. Ilaa intaa maanta la joogo siyaasadda uu ku jiray. Isaga wasaaraha Abiy Axmed waxaa la yidhi waa isku waqtiyo ayay Tigraygu dalacsiiyeen oo darajooyinkan hadda uu dalka ku maamulayo ama korneylnimadan waxaan ay qaateen baa la yidhi. Waa nimanka dhaqaalaha badan lagu bixiyey ee dalka dibaddiisa wax kusoo bartay. Waa ninkaas hadda uu ka hor yimid, waa kii shaqada ka joojiyey. Ninkii asaga siyaasadda soo maray ee gobolka Oromiya ee ka dhigay xataa madaxweyne ku-xigeen markuu Abiy Axmed gobolka Oromiya uu ka ahaa intuuna siyaasadda ra'iisul wasaarnimada usoo dallicin, ninkii soo dalacsiiyey asna xabsi guri intuu ka dhigay oo siyaasadda ka mamnuucay ayuu dalkana ka tarxiilay. Waa ninkii dhibka badnaa ee Soomaalida dhibaatada badan u geystay, marna ahaan jiray wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Ethiopia. Sidoo kaleete deegaanka Soomaalida oo kaleete waxaa la yidhi nimanka hadda maamula iyo Abiy Axmed iskuma fiicno, waxayna iskugu fiicnayn nimanka deegaanka Soomaalida dhammaantood waa qurba joog, waa niman qurbaha ka yimid 27 sano TPL dalka haysata, dalka dibadiisa ayaguna ku maqnaayeen. Ninku hadduu dalka dibadiisa tago oo dalka Ethiopia gudihiisa ka baxo, siyaasadiisu way ka weyn tahay tan gudaha, sababtoo ah wuxuu fahmayaa adduunku sida horumarka u gaaray, horumar iyo dhaqaale wax badan buu sameynaya, laakiin ha ayuu sameynayaa.
Dhaqamada caalamka jira oo la qabsanaa.
Sababtoo sidoo kaleete guryaha qabya ka noqonaya adduunka horumar wuxuu ogaanaya tan ku noolaan doonin mustaqbalka markuu ka laabto wixii uu isticmaalaya hantidiisa ayuu samaysanaya. Hadda nimanka deegaanka Soomaalida xukuma dhammaantood nin aan ugu yaraan 7 wadan buu ninka ugu yar guryo ka samaystay, guryo ka dhistay oo hanti badan ka samaystay. Meesha dowladdii hore Cabdi Iley xataa wasiiradu sida maaragtay lacagta ATM-ka loogu baxo ayna garin, oo ayagoo markaa xayeysiino ATM soo baxay deegaanka Soomaalida xayeysiinayo, filmo laga sameynayo oo xataa bangiba aan aqoonin ay dowladoodii dhacday. Oo raggii markii ay soo baxeen intay Turkiga tageen shil lacag intay waayeen wax iyo qurba joogtoodii eheladooda intay la wada hadleen bay dhaheen annaga haddii xabsi hanoola diray Ethiopia ku laabanayna, sababtoo waxaan ku joogno male xirfadan ku shaqaysan. Waa rag nin wasiir ah oo intuu Turkiga tagay diyaarad dib usoo raaco Ethiopia iska soo dhiibay in la xiraan rabaa, sababtoo adduunka wuxuu cuni waayo muuna aqoonin bangi wax la dhigo. Deegaanka Soomaalida waqtiga Cabdi Iley waxaad arkaysa lacagta iska qulqulaysa ee geeljiraha iyo haweenka iyo xaafada tuulanka loo qaybinayay lacagta meel la geeyaa lalaha, sababtoo nimankan mayna aqoonin dhaqaale samays.
Laakiin lacagta dilaa ku dhinac socda.
Dilkaasi wuxuu ahaa rag baa la saayay siyaasadda. Markaad nin is haysaan siyaasadda inaad ka adkaato inuu ka adkaado wax u dhexeeya male.
Inaad lacag hesho.
Waqtiga deegaanka Soomaalida dagaal baa socday. Dagaalkaas wuxuu ahaa jabhad baa deegaanka jirta, hadda jabhad kama jirto. Jabhadaasi dhalinyaray qoranaysay, dhalinyaray dalka dibaddiisa ka keenaysay oo ciidamay soo gelinaysay, dalalka xuduudaha ciidamo kusoo tababaranaysay, dagaal baa lagula jiray. Marka cid kasta oo taageerta jabhadaasi ama cid kasta oo lagu tumo ayaa tallaabo laga qaaday. Laakiin hadda wax laisku tumin ama wax laisku xidha ma jiro. Maanta kale waxaa la rabay dhaqaale saas ah in dadka dib loogu maalgeliyo.
De
Dadka deegaanka Soomaalida gaaja ayaa la baabay, 99 qof ayaa gobolka City hadda usbuuci lasoo dhaafay ku dhimatay gaajo macluul bay u dhinteen.
hadee wadankii dhana gaajo ka jirtaa dee dowlad deegaan kaliya ma ah.
Dee wadanka iyadoo deegaanka Soomaalida waa deegaanka ugu miisaaniyad badan waaye dalka Ethiopia, dhaqaalaha ugu badan qaato waaye. Sida ay tahay lacagtaasi ma soo dhaafto madaxtooyadii golaha wasiirada ma soo dhaafto. Meesha gobolada dowlad deegaanka 11-ka gobol ayadana horjoogayaasha ama maayarada ayaguna wixii soo mara ayaguna ay gigsiyaan oon shacabka aan dib loo soo eegin.
Meesha ma iska qortay hadda giga dila siina wax.
Maya dee, maya waa fursadba deegaanka Soomaalida.
Ma iska qortid giga asiisid adigna.
Maya, deegaanka Soomaalida waxaa la dhahaaba ciddii Mustafa Cagjar intuu madaxweynaha ninkii xil soo qabtay nin nasiib badan waayo, sababta wax isla xisaabtan lah kama jiro oo dhaqaalo oo la isweydiiyo.
Sax. Sax.
Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa waxay ku heshiiyeen haddaad gobol aad ka tahay guddoomiye ka tahay gobolkaasi yaana dhibaata ka jirta maqal oo dad baa islaayay ama maaragtay dowladda wax lagaga macaaratay, laakiin wixii dhaqaala ah beesha doonta laa laguma weydiinayo guddoomiye gobolka haddaad tahay, musuq laguguma soo eedanaya marnana, laakiin dhibaato waxaa weeye yaana gobolka cabasho iga iman oo lagaga mudaharaadin ama dowladda federaalka lagaga mudaharaadin ama dowladda deegaanka Soomaalida yaan lagaga mudaharaadin.
Aad iyo aad.
Qodobkaas halkaas sidoo kale Abiy Axmed maalinimada berri ah wuxuu horgeynayaa golo wasiiro cusub. Hadda telefishinka qaranka ayaa laga sii daayey, waxaa lagu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia oo sameeyey isku shaandhayn wasiiro cusub iyo magacaabis cusub iyo madaxweyneyaal cusub magacaabistood. Kolley hadda meesha madaxweynaha Oromiya iyo ka Soomaalida aad looma hayaan, waxaa ka Soomaalida ku jiraa baa laleeyahay in madaxweyne cusub oo Soomaaliya la magacaabi doono, Cagjar uu golo wasiir kasoo dhex muuqan doono ayay u badan tahay, iyo safiiro ayaa laleeyahay. Maalimada berri ayaan wixii jiraba banaanka imanaya. Telefishinka qarankana sheego wuxuu yidhi magacaabis cusub ayaa maalimada berri golaha la goli iyo sharciyo la ansixin doono oo ka mid tahay sharciga iibsiga ama sida shirkada bangiyada dowladda oo kaleeta iyo dhulka dowladda, sida qaabka ay dowladdu ay u kiran karto ama dalalka uga gadi karto. Sharciyo badan baa la horgeyn doonaa Abiy Axmed. Taana ayana waxaa laleeyahay way kasii dari un, sababtoo tahay tallaabooyinka uu qaadayo ma aha mid lagala tashanayo dadkii dalka iska lahaa iyo dadkii deegaanada iska lahaa ama matalaadii dhabteed. Sababtoo isaga wuxuu yidhi sharcigii waxaan laalay buu yidhi guddiga fulinta laamaha baatiga dowlad deegaanada ee xisbiga yaan laalay buu yidhi, waxaan u laalay anaa la wareegay buu yidhi magacaabistii.
Madaxweynaha deegaankaasi waxaa soo dooran jiray golaha dhexe xisbiga ee Soomaalida oo kale, golahooda dhexe ee dowladda federaalka ka tirsan ayaa iyaga Soomaaliyaha iska dooran jiray. Barnaamijkaa la joojiyey kuli anaa dooran. Waa nin Oroma oo Oroma kuusoo magacaabo, ninku doonu keeni karaa.
De wuxuu rabo marka mada dowlad deegaankana ma Oromo ka dhigo.
Ma waaba saasun, waa madaxweyne Oromaan baa soo socda oo ha sababtoo tahay wuxuu leeyahay wax walba ani bisa ayaa sameynaya.
Ha, ilaa wixii dhan asaga walaaqanaya.
Taana waxaa la leeyahay Etoobiya dhibaato ma sii geline. Abiy Axmed Etoobiya waxba kama yaqaanaa lele. Etoobiya waa qowmiyado aad u tiro badan, waa dad 130 milyan kusii cagcagaynaya. Dadku waxbay barteen waayadii hore maarata iscaburintii, dadku hadda way ka ilbaxaan. Dadku waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan ayay diyaar yihiin. Meesha keliya ee dalka Etoobiya ayna xabadi ka dhacaynin ee qori ka dhacayn een lalahayn maanta intaasoo boqol baa dhimatay, intaasoo kun baa barakacday, waa dowlad deegaanka Soomaalida bes.
Waa dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanada dalka Etoobiya, ama Hareerida tag, ama Gambeelaha tag, ama Benishangul Gumuz tag, ama meel, ama Oromiya tag, ama Axmaara tag, ama Tigray tag, ama Walaytada iyo qolyaha koonfurta Etoobiya dega tag, meel kasta xabad baa ka dhacaysa, jimaada ayaa ka jira. Waxaasoo dhibaata ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuu iska indhatiraya oo asaga dee meel baa u cad, nin meel u cad meel kamid Soomaalida dhahdaa. Ninkaasi howlahaas buu wataa. Sidoo kale maanta waxaa jiray golaha arrimaha islaamka ayaa waxay gaadheen magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigray. Waxaa soo dhaweeyay Getachew Reda oo ahaa madaxweynaha gobolkaas, madaxweynaha kumeel gaadhka. Waxay sheegeen raaligelin inay wadaan. Waagii labadii sano ee dagaalka gobolka Tigray ay ka socdeen, yaa Abiy Axmed wuxuu sameeyey golaha arrimaha islaamka ayuu shiriyey iyo kuwa kaniisada dalka Etoobiya. Wuxuu yidhi dhammaantiin taageera dagaalka dadka Tigray, layntooda taageera.
Dowladda taageera.
Haa, warmurtiyo ay soo saareen oo dheheen dowladda waan ku taageersannahay weerarka lagu qaaday gobolka Tigray iyo dhibaatada halkaasi ka dhalatay, waan ku taageersannahay bay dheheen.
Hay.
Marka maanta waxay la marka waxaa jiray dhowaan golaha arrimaha islaamka qaybo ka mid ah ayaa waxay maqale ka degeen. Marka waa la soo celiyey, airportka laga soo celiyey oo waxaa la yidhi gobolka Tigray in lagama baahno. Golaha arrimaha islaamka ama kuwa kaniisadaha ee loo yaqaano Orthodoxka ee gobolkaasina way diideen inay la kulmaan. Laakiin maanta dib ayagoo raaligelin bixinaya yaa u laabteen si dib golihii arrimaha islaamka loo mideeyo, islaam ee gobolada dalka loo mideeyo iyo gobolkaasi ugu laabteen. Raaligelinna way bixiyeen, waxay dhaheen TPLF in khalad laga galay ayaan ognahay, in dadka Tigray lagu soo duulay, waana ku raacsanin Abiy Axmed. Ayaguna maanta halkaas kaga dhawaaqeen.
Marka hore maxay ku raaceen?
Dee markii horena waa Ethiopia sida waa mashruuc kolba ninkii haysta unbaa kolba meesha doona u jiheeya, ninkaa unbaa suu doona ka yeela oo wax Ethiopiadu waa meel inkaar qabta waay.
Siyaasadda. Aad iyo aad.
Marka midaana way jirtaa. Tigrayna waayada ugu dambeeya waxaa la leeyahay ayaguna waxay diyaarinayaan ciidamada Ethiopia bay qorteen oo inay weerar qaadayaan la sugay, lakin waxay sugayaan Axmaarada iyo Oromada qodaha midkooda kala adkaada. Waxay diidayaan inay dagaal saddexaad oo ayagana lagaga soo horjeedo, sababtoo hadday dowladda la dagaalamaan ayaga Axmaaradu heshiis maaha. Faani iyo Tigray way isdagaalayaan, Faani iyo Owale way isdagaalayaan, dowladda iyo Owale way isdagaalayaan, Faanida iyo dowladda way isdagaalayaan. Marka waxay rabaan hal qola soo adkaato, qolada inay iyagu markaa la ficiltamaan ama ay meesha ka qaataan, laakiin dagaal shan jiha ah haddii Faanada ayna heshiis ku hayn Addis Ababa la wada tago.
Dagaal iska socdo. Lama kala dhamaanayo. Dagaalka Ethiopia ka jira oo masaaracadii oo ka jira Mareykanka camal.
Ha.
Masaaracada mogtahay gruuba loo tartamaa. Nin markii uu sii dhacayo kaas inaan laga guuleysanin kan kale ka hortagayo.
Ha.
Wuxuu leeyahay iyo kan ka guuleysanin anaa rabo.
Wakaas.
Marka sheekada camal waa sheekada meesha ka jirta.
Ha. May ahaa sheekaday wataan ayaa noocaasa oo qolo qolo ku raacsan inay iyadu ay meeshaasi qabsato ma jiro. Tigraygu ma rabaan Faana inay Addis Ababa qabsato, dowladduna inay haysato Tigraygu ma rabaan. Faanaduna ma rabto inay Tigray dalka qabsadaan, Oromaduna ma rabto inay Faana. Marka qolo qolo wax la rabto male. Dagaalkani waa afar jihood. Marka Tigraygu waxay rabaan saddexda jihaada dagaalamaya, labada jabhadood ee labada qowmiyadood ka kala socda iyo dowladda, inay qolo adkaato, qoladaas iyo ayaguna foodis daraan. Marka ay hal qola ay karkaarka wadaariyaan, laakiin waxay diidan yihiin saddex qolo oo kala socda inay saddex dagaal la galaan. Ay hadda waxay leeyihiin nooc aan awooddaasi uma qaybsano, oo waa hawsha adag ee dalka Etoobiya xaaladiisa maaragtay sii madoobeynaysa. Tigray marka halkaasi nafis siyaasadeed waxay ka dareemeen in la isku mashquulsan yahay Addis Ababa, awooday hadda Tigray dib ugu soo laabatana ayna haynin. Tigrayguna hadda ay waxoogaa ka nasteen xabadii badnayd ee kusoo dhacaysay iyo Addis Ababa duulaankii ka imanay. Ee gooni waxaa jira ciidamada federaalka ee dalka Etoobiya militariga ayaa waxay sheegeen inay shixnad shidaal qabteen oo ku sheegeen ugu yaraan 30 foosto, dhowr iyo soddon foosto oo gaadiid kala duwan ay wadeen oo Soomaaliya loo soo waday, gudaha Etoobiya laga keenay. Waxayna dhaheen dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaameen dembi weyn inuu yahay dowladda aan sahayna bay dhaheen in shidaalka dalka Etoobiya, shidaal dalka Etoobiya uu leeyahay la geeyo oo loo dhoofitaan geeyo, waa arrin dembi ay ku tilmaameen. Telefishinka qaranka laga militariga Itoobiyana bariga Hararge ayaa qabtay. Maxaad ka leedahay shidaalkaas?
Arrintaas waa waxba kama jiraan, sababtoo ah Ethiopia meel wax kala soo degtaba ma laha. Ayadana shidaal ma bixiso oo shidaal ee hadda Ethiopia looga qodayo gudaheeda ma jiro. Midda kale, haddii ayada shidaal ay la soo degeen, ay matalan Jabuuti kala soo degeen, haddana Soomaaliya in loo sii iibgeeyo macquul maaha.
Soomaaliya badeeda ayay kala soo degtaa shidaal, si toosa ayay Imaaraadka ugala soo degtaa shidaalka, waa la ogyahay. Wadamada ay shidaal ka soo qaadato waa la ogyahay. Marna maysan dhicin in Etoobiya ka imaado. Anigu waan yeeli lahaa haddii la dhihi lahaa baradho ama basal Etoobiya ka tagtay oo u socoto Soomaaliya gudaheeda ayaa la qabtay haddii la yihahdo, waa macquul, waan yeeli lahaa. Laakiin shidaal Etoobiya ka yimid ayadoon bad lahayn, Soomaaliya shidaalkeeda daily ayuu u taagan yahay badda iyo dekedaha Soomaaliya.
Hay.
Dekeda ugu liidatay Caloole iyo Isku Shuban xataa shidaala ka dego, iska dhaaf meelo kale, Kismaayo, Muqdisho iyo Boosaaso iyo meel walba waxaa waaye shidaala ka dego. Marka u malaymaayo in maxaa la yihahdaa isheeg bad looga baahan yahay ama looga baahan yahay ganacsi dhanka Etoobiya, laakiin waa dhici kartaa baradho waan yeelaa baradhaa la qabtay, laakiin waa dacayad ay fidinayaan Etoobiyaanku, ay rabaan dowladda Soomaaliya inay ku dadaansadaan. Suuragal maaha in 35 fuusto oo shidaal ah, 35 fuusto iska daafay, intaasoo tan oo shidaal ah ayaa xeebaha Soomaaliya taagan oo Kismaayo taagan oo Muqdisho taagan oo Baraawe meel kasta taagan oo saas loo soo dejinaya, Boosaaso taagan oo meel aysan taagnaynba ma laha.
Hay. Marka Soomaaliya Ethiopia shidaal uga baanaad leedahay?
Ugama baahna, maba dhici karta de. Shidaal matalan laga soo dejiyey Jabuuti oo gudaha Etoobiya la geeyay, haddana Soomaaliya loo sii qaaday, qarashka galay ma dhala horta meesha ma kasoo baxa?
Hay.
Mase Soomaaliya shidaal la-aan ka jirta? In la isweydiiyo waay. Shidaalka adduunka hadduu qaali ka noqday oo shidaal la-aan ay dhacday, in Etoobiya shidaal dad u keedsana ay soo qaadeen way dhici kartaa, laakiin hadda shidaal qaaliyo ma jiro. Adduunka shidaal loo wada circiraya, Qadar wax ka qaadato, Sacuudiga waa aragtay, Maraykanka wuxuu dhahaa amahay noo buuxaan ma qaadanayno, maxaa la dhahaa isheeg Imaaraadka shidaal ka buuxo, wadamada Eeraanta arkay shidaal la circiraysa. War adduunka dhana shidaal meel kasta buuxa. South Sudantan hadda la aqoonsaday 2011-kii la aqoonsaday ayaa shidaal ka buuxa. Soomaaliya shidaal ka buuxa. Ma shidaal la-aan ma dhici karto in shidaal kasoo baxa Etoobiya Soomaaliya gudaheeda la geeyo, laakiin maadaama gobolka Gedo lagu laayay oo maalmihii lasoo dhaafay ayaga Soomaalida is hayeen, ayaa waxay ka raadinayaan qaab markaasi Soomaalida ay markaas ugu mamarsimoodaan. Shalay waa la socotay inay badda kusoo rogeen Barda Xaawi dhulkan iyo Dolow, ayagoo dhahaya waxaan u baahnaa dadkii Oromada laayay in naloo keeno si aan uga aargudano. Marka in Etoobiyaanku meelay madaxa la aadan ay laayihiin, dad oo maskax le ma ahan, dad oo maxaa la dhahaa maskaxdooda fadhiso waaye, horumar ma lahan, aqoon markaas meel ku gaaraan ma lahan, bad ma lahan. Marka dad saas oo ayaga noloshooda haysato maalin walba 100 qof iyo 200 qof gudaha Etoobiya ku dhimanayso, inay yidhahdaan shidaal waxaan u iibgeynayna Soomaaliya gudaheeda oo Soomaaliya nagu soo xadgudubtay, taasi war ma aha. Marka Abiy Axmed wixii uu samayn karo ha sameeyo, tabartiisa ha ku tashto. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inay iska celin doonaan haddii markaasi dekeda Seylac iyo dhulkan uu ku adkeysanayo Abiy Axmed inuu markaas u baahan yahay oo rabo inuu dagaal la galo. Soomaaliya diyaar u tahay, hubkeedana way qaadatay, ciidamada Soomaaliyeedna inay isdiyaar gareeyaan markaasi oo madaxweynaha u sheegay. Marka haddii Abiy Axmed oo rabo Soomaaliya dadaansigeeda iyo dagaalkeeda uu raadinayo, Soomaalida diyaar ayay u tahay, yuusan waxba gagabanin. Dagaal ayaan gelaynaa ha dhaho. Baarlamaanka beri wuu la shiraya oo Khamiis ah, hadduu markuu la shirayo ha ku dhaho dagaal ayaan gelaynaa, ha cadeysto. Laakiin qarqaris ma laha inuu maalinba meel derbiyada madax ku dhifto uu yidhahdo anagoo Soomaaliyana soo dulmisay ama shidaal gudaheena ka qaadanaysa, wax inu ku marsamoodo maaha. Dadku ganacsiga oo dhex mara xuduudaha wax layska ganacsadaa, wax ayaga aysan canshuurin oo ka baxana ma jiro. Soomaaliya in wax kasoo galo oo markaas canshuur la-aana ma jiro, wax laisla ogyahay ninkii laashidow.
Waad mahadsantahay Gooni ow. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.